Kartaa is okay, waa dhib weyn uma aragna. Okay, haddana ka war haddaa bahalka isbitaalka intaa soo gashatid, Saalaxow, Ilaahay annagoo ka baqayna 700 nagu daawanaysiin, aan bahalka maanta isbitaalka idiin soo gashto, cunugiina aan soo garab dhigo, aan kusoo qoro "Hooya soo barbaar", aniga automatically waxaan u qaadanaya in la inaa cunug dhalay. Soomaali dhan u qaadanaysaa oo cunugii aniga adiga soo sawirna, haddana aan isla soo galna. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, cunugii gabadhina way sheegtay, waxay tiri ani cunuga ma dhalin. Cunuga inaadan adig gabadha inaadan aroosin oo aadan guursanin oo aadan mehersanin, afkaaga nooga cadays. Waxaa tiri waxaas ani waxba kama jiraan, gabar ma guursanin, gabar ma aroosin, gabar ma doonanin. Sax walaa been?
Sax waay.
Ha, cunug maba jiri karo. Markaas antaasaa aaminsanahay cunuga inuu jilaa ahaa. Waa iska fahna because iyadaa afkeeda ka sheegto, waxay nagu tiri walaashee baa dhashay.
Taas run waa, qof walba waa og horto, run waay, laakiin inak waxay naga qarsoon ma ogi, laakiin qof walba oo Kenya jooga waa ogyahay cunugaas ina walaashaad dhashay.
Okay.
Markaas.
Aniga su'aal.
Muhiimadda fiiri, muhiimadda waxay tahay, hal su-aalaa kuu qabaa ana. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay, gabadhan cunuga ma dhalin, walaasheeda dhashay, jiliino idinka ahay. Anaga marka hore maada noo sheegina inaad dhasheen camalaa nooga dhigteen. Adoose jiliin hadduu ahaa, wixii anaga aan aaminay inaad naga fujisiin, number one waa leenahay. Number two, haddana intaa soo noqotay, ayadii ay soo noqotay shalana hooy soo barbaar ee tiri, maanta lacagaa layga dhacay, lacagaan rabaa ee meeshaan usoo fadhiisatay.
Maya, waa khaldan tahay horta, stop.
Maxaa u qaldana hadda wixii meesha ka dhacaan?
Waa khaldan tahay, zaada u khaldan tahay, because iyada ma ku dhahay lacagaa rabaa?
Haa.
Ma ku dhahin? Aa soo cadday.
Hata qolka baabajeeb ka dheysa gabadha hala caawiyo.
Waa iska hadloosahay marka hadal socdaa ii wadaa adig.
Hadda codki maka maan raadinaan kuu daarnaa.
Aa raadina, maxaa sheekadaas ii sheegaysa adig?
Ho, hadda adi marka macnaha waxaa artid inaa aan kaa dhegeysano maarta marka uu naga dhaadhicis.
Haddaa dhegeysa mis dhegeysa aan dan iyo waxa makaa lee mogtahay, waxa ma ii sheegaysa adig.
Hadda adigana been kale hadda inaa sharaxdida u imaato meesha marka.
May, Shuushu, sug aan ku cishta, Shuushu, sug.
Waa aamus, haye hayahana.
Shuushu, aamus, ha isku soo bixin. Fiiri, iska daa gabadha, waa gabar yaro walaashay, iska daa.
Maya, laakiin hadalkeeda inuu fiirsato waay.
Maya, fiiri, fiiri, waa inaan runta kuu sheegnaa. Ani Saalax runta kuu sheeg, gabadha markay noo imaanaysa qolka Baabajey imaanaysi, caawinaad bay rabtay.
Haye. Waa khaldanta ada xataa.
Sug hadda, anaysa hadda ani waan kuu sheeg sawirka aan hadda, sug hadda, sug hadda.
Maya, adiga ma aragti, su'aala ku weydiina, adiga ma aragti saas idoo afkaas ku hadlaysa?
Fikirkayga Sug hadda, hadalkayga ma horta aan kuu dhameeye, ii sug, aan kuu dhameeye, ii sug, oo kuu dhameynaa hadalka. Meesha markaan tagay waxaa tirahdaa hana waa khaldanta, waxaa ku khaldan tahayna waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku khaldan tahanoy, waxaas iyo waxaas iyo waxaasna waa ku saxsan tahay dheh.
Haye.
Warkayga maku gale?
Si fiican.
Waxaan ku dadka ma dad qof dhan ma soo qaban karna, raali noqda, qof dhan ma soo qaban karna. Leyla Calasow bisan soo qabanaya, qof kale ha igu soo qaban, dadkiina amniga haaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Annaga waxay noo timaaday gabadha, waxay noogu timaaday, waxaan ku arkay qolkii maxaa la dhahaa, ii sheeg, Baabajey. Markay soo koraysay ani war uma haynin, laakiin markay soo kortay ee qolka joogtay way oysay, wax dhibaataysanay u ekeedo murugaysan. Wiilasha waxay dhaheen maxaan kuu qabanaa?
Qofka waa oynaa, sababta tahay anaa kuu sheegaa hadirtaan. Adiga booska hadaa ku jurnaale xitaa waa ooy lahayd, haddaa qof weyn tahay ama qof yar tahay, hal midaan kuu sheegaa.
Haye.
Maanta qof maanta like wax jirin laga sheego, xumaan like wax iida ahayn laga sheego, qalad waayo waxaas. Oo qof walba social media ku jiro like yani si qaldan u qaadanayo. Maanta qofka wuxuu ahayn haddaa laga sheego, adiga xataa yani waa xumaa lahayd. Xaqaagan waa dhacsan lahayd, waa soo kor lahayd, ma fahanti?
Sax.
Marka biniaadankan isku hal maaha, because iyadoo qofkaas
Weyna Bajuuraan iyadaa timaada miya?
Hal mid aan kuu sheego, qoftaasna anaa aqaano, because qof yani qalbi wanaagsan waa daciif, yani waa jilicsan tahay, ootinkeedna hore waay.
Haye, waa la soo saaray gabadha, waa keena. Muud ii gal, habri duca qabtoy. Raalli ma ka ahan miya inaan soo saaro? Raalli noqo, inaan ku weydiiye ahayd.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Habaryar Hana, Shushu, Ciil Bure, qofkan kale
Intisaar waay habr, Intisaar waa idana.
Ha, dhammaan horta waa idin salaamay.
Salaamullah habr macaan, soo dhawaa, mahadsantahay.
Leedihiin. Aniga intaa hadli karo, intaa sheegi karo waa sheegay, ama iqabsada ama ha iqabsanina, taas waxa idinka idin taalo waaye. Inta waxaa usoo koray inaan Saalax la hadlo. Saalax, mi maqluusaa?
Si fiican.
Lifekan ka deg.
Haye.
Adoo hadal kala sheegin ya.
Afkaaga adoo kala furin qaada amarka kadib lifeka. Idinkana thank you so much.
Waa mahadsantahay, habaryar.
Haya haba qaali.
Good. Laandheeranimo naag nin, wallahi billahi, naag nin saasaa loogu adkaada. Thank you waan ku leeyahay. Well done. Wallahi billahi, naagaha Soomaaliyeed raggeedu waaye. Ilaa wax saa noo jeclaa baa maamulna noo keen. Aamiin daa naagiina si galada ani 56 jirkayga waa jiifaa.
Hadaa uu karaya hadda adiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekadan Soomaalida dadka caanka ah dadka inay ku baashaalaan ay jecel yihiin. Ani markaan dhahay dadkan caanka ah waa munaafiqiin, beenaa u malaysiin. Munaafaqada way isku camiraan qolka.
Qolka horta qolka noo dhahay one second, wiilkaana soo qabanaya sugiya.
UCA akaanka haddii la waayo, haddii akaanka soo celin, lacagta way ku jirtaa.
Iisu. Jamiila, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Habar, waxaa idin sheega horta wiilkaas anuu ila dhashay kow dheh, wuxuu lacag la cuna ma leh, daraa dhow bisay isbarteen. Marka walaalkay la xumaanin.
Maxaa la xumeynaa walaalka? Walaalka hadda muxuu u qarinaya? Asaaba ii sheegay.
Ma qarinaayo, wuxuu ka ogyahay male. Hadaarta ani qol gadaala kaala soo hadlaa, hooyadiina oo kugu dhiiba. No way, wuxuu asu ku jirin qoortiyaa loo saaray.
Fiir, fiir habar, ani midaan ku ogahay dhegayso. Marka fiir, midaan ku ogahay. Anigu midaan kuu soo ogaada ku sheega, dhegayso. Reerkiina gabadhaan ma ogola, yes or no? Ayaydaa way diiday wiilkan gabadha inuu guursado, sax?
Saa habar, adig qof kuu sheegay kole ani ma ogi, laakiin saasay wax u jiraan, haye.
Saas wax ma jiraano.
Waa u jiraan.
Idinka waa diiday gabadhaan wiilka inay isguursadaan, sax walaa been? Ay, weliba sug sug sug, habar macaan, sug qabto.
Ay, Okay, sorry,
Weliba eedooyinkiis waa saddex.
Haye.
Eedooyinkii saddex waxay leeyihiin ayaydii la soo, laakiin ayaydii waxay taagan tahay gabadhaan ima soo gasho, sax walaa been?
Run waaye, ima soo gasho. Soo qabinaa waxaa la dhahay inuu meel uu ku xambaarmiyo ama waxaas camalaa la wareejinaay. Anaga safaraa ku maqnaay, markaa imaadaa waxaas la sheegay. Soo walaalkee asni ragu waaye, ceeb ma laha. Iyadaa ceeb hadda haddii la dhaho labadooda gabartaa ceeb leh maaha.
May, aniga hana ahaan nin iyo naag labadu ceeb waa loo yihiin. Aniga nin naag ceeb ima saarno.
Waxaa ceebta gabadha ku siir wacal mee dhasha, maxaa hoogayo ba'ay, haye.
Waxyar iisu shushu habar, may maqashaa? Ani nin naag labadu dambi way galeen maanta Ilaahay wejigiisa hortiisa. Ida ceeb gooni ma laha, dembigeeda sida dembi buu leeyahay. Ani shakhsiyan saasa wax u arkaa, dadka kale ma garana. Ani fikradayda saas waaye.
Haa, dadka isku mid maa, runtaada waaye.
Okay, fiiri, saddex ber wiilka in loo qabto, laba ber ugu harsanta, war soo war ma haysi reerkiina ayay la soo sabooye.
Walaahi antaas makuga Mombasa ka imaad horta, been ma sheegi kari. Gabdhaha kalaa joogeen ma sii dhexgalin, ma wareysan walaahi. Wax hadallo waa maqlay, laakiin maku dhihi kari saas waa aakhir qabri ay sugaya mogtahay habaryar.
Okay, reerkaaga intaa ku laabatid, saddexda beriyo harsan, laba beriya harsane, maanta daa laga saar hal beri kala harsane ee wiilka usoo maaray ee gabadhaan isku daraa idin dhihi lahaa. Ayay waxay tidhahdeen isku daro.
Inuu lacagta Hana gabadhaan waxmaba ogiyay tiri inuu lacagta cunisay ku ogtahay.
Maya, lacagta muluc markaas meebis aqaana habar, taas taa gacan loo gelinaa.
Ninkaan weligeeda saaxiibo ahaayeen gabadhaan, beenay sheegeen.
Fiiri.
Gabadhaan iyo wiilkan asxaabay ahaayeen, intaasay iska sii jireen. Lacagtana waa la cunyey. Walaalayaal, lacagta soo celiya, ciday lacagta soo celiya, gabadha lacagta soo celiya.
Habaryar qabriga sugaayo. Maya, qabriga sugaayo.
Ama gabadha Ama gabadha wiilka uu dhisa ina adeer anaga
Iisu walaalayaal ha isku buuqin, isku gabadh aan ani ii daayo, please, waa idin baryaa.
Maya, ani intaasaan u qabaa, ama gabadhii wiilka isku dara ama lacagta
Fiiri habaryar, anaga haddaa si noo fiirisinne isaaq baana kow dheh, hooyadeena waa carab, dad oo lacag u baahanna manihi. Lacag haddii la alxamdulilah waa haysanaa anaga, ma fahantaa? Ii gafin aniga.
Habar iisu laandheeraha bataa isaaqa carabada isaka laandheera ba Somaliland badaa kasoo jeeda, lacagta meesha laga sameynaa adaa ka timaade iisu.
Haa,
Waana soo celin karti laandheerayaal waa reer waqooyi, waxaa maraysiin reer koonfur baahi haysa maraysa aamuso reer xamarow.
Dhiiga biyo maaha, dhiiga biyo maaha, dhiiga biyo maaha, inankaa naloo daayo hanaa bukaray.
Usheeg, fiiri, qabiil aniga waa qabiil kala jecel, qabiil waa kii iga soo qabowgaasa dhex taaganahay maana hadduu qabiil ahaan lahayn Soomaaliya ku raaxaysan lahaa.
Haddaa sheekada qabiil u bedeshiin, gabadhana waa naag
Gabadha maa ka liidata? Naagta waa boqortooyadii ajuuraane maasaa ka
Dhib male, dhib male, hadda qabiil looma joogo moogtaa habaryar.
Aamusa dee, laa ilaaha illa ka aamusa bal gabadha ii daaya kuuse mii maqashaa habar yar?
Munaafaqada joojiya reer.
Haa habaryar.
Hawiya ayadaa dhashay, Hawiya ayadaa dhashay gabadha Ajuuraan ahey.
Fiiri, kuuse mii maqashaa habar yar?
Haa, aad iyo aad habo.
Habar yarow, ani saddex shay baan ku dhahayaa.
Kow.
Kow, ayeyda caawa 700 baan dhahnay, afar faataxanka ugu maraynaa Ilaahay qalbigeeda inuu gediyo ee wiilkan iyo gabadhan ayeeyada ku taagan ay diidan tahay laysku dari maaya. Ilaahay qalbigeeda inuu uu wiilka yariiska ah gabadha si u jecela wuu ii sheegay, wax igama qarne. Wuxuu dhahay waa jeclahay hana, habeenaan jeclahay, maalinaan jeclahay, gabadhaas ka hari maayo. Reerkayga xitaa wuxuu dhahay kamana go'i karo reerkayga. Aniga hooyaday aabbahay Muqdishoy degan yihiin, laakiin reer aniga eedooyinkayga isoo korsaday, ma fahantay?
Runtiisa waay, haa.
In sheekadan oo in loo diido asaga iima sheego, qof kale ii sheego familigiina idinka kamid ah.
Sax sax.
Oo idinkan kamid ah in la diiday, in go'aan laga soo gaarooyo, in la wada hadlayo, hadal wada hadal socdo, ay 2 beri socoto, ay beri harsan tahay.
Sax.
Marka walaalay, ani waxaa ku dhihi lahaa, habaryar macaaney, horta ayeyda Ilaahay ha soo furfuro. Wiilkani gabadha wax laiskugu diido maba arkaba.
Habar, horta kuu sheegay, ayeyde hadda dhawa UK ka timaada safarka, markay sas u timaado asiga u tagay. Koley way soo wala hadleen. Aniga Mombasa ku maqnaay, hooyo walaasheeda cunug dhashay xaggaa jira, marka daraadha waa soo laabtay. Marka intii uu soo intii dhahay halii doono, ani waa ogaay taas, wuu ii sheegay. Ani walaalkii waa koley wax igama qaranayo, moogtee. Inii lasoo doonto waxaas dhan ani waa ogey, laakiin waa laisku diiday iyo hadalladan dadka qaar ayagaa buunbuuninaya, wax weyn ka dhigayaan. Walaahi ayadii sababtay u diiday u xanaaqday. Qofka bil'aadankana maxaa le waayeel korkiisa waa wada indho. Maanta gabartaadoo xaflad inay tagto nin iska xambaara, adiga hataa maa yeeli lehen, habar yar. Maxaa le gabarta dadoo saas maxaa ugu sameysay? Maxaa sharafta noogu dhigtay? Halaas leebale, ma garatay? Marka dadkan hadalka buunbuuninayaan oo saan waaye, kan waaye, hataa waxaa arkaa intaa qolal laga soo furtaa isaga la soo caayo.
May Dadkaas dad waalan waay, dadkaas ito qolalka kasoo furan anigu nooma taala. Aniga halkan waxaa yaalay, qolkan waxaa yaalaan ka hadli karaa, habar macaan.
Been maaha, habar yar.
Marka ani midda kale aan kuu sheega waxaa waaye, anagaasi afkiisa wuxuu nagu dhahay gabadhan waxaan bartay 2022 ama 20-ga dhammaadkeed miya bilowgeed ma 21ka dhammaadkeed ma something like that aan bartuu dhahay. Friends aan ahaynay, saaxiibtinimo.
Asxaabi ahaye, runtiisa waaye. Anagana goortuna bare markay xanuusneed uu anagana bare, asxaab ahaana noola bare. Gadaal kadib maxaa la qofka markay asxaab noqdo, walaalo noqdo, gadaal kadib uu isbedelaa, mogta jaceyl meeshaas imaadaaye.
Hadda gabadha hadda dhaway xanuunsan, sugaan ku dhameeya. Wuxuu igu dhahay, aan ku dhameeya, suga habar macaan. Wuxuu dhahay gabadha marka waan kala harnuu dhahay. Markay ay xanuunsatay aan soo raadiyey, markaasaan u tagu dhahay, markaasaan haddana aan jacaylkeena abuurnuu dhahay kow mar labaad. Markaasuu idinka idin baro, wuxuu inkaga dhigay qof cusub, sax? Saas aan u malayna reerka yacni.
Haa, qof cusub le aana laga dhiga anaga, cause anaga asi kuma arkin, laakiin inay isla hadlaan asxaab ahaan waa la ogaa. Isma dheelin, was jecel yihiin, waxbaa ka dhexeeya.
Jacaylkan 15,000 koo ka bilowday. Noo wada sheekada ciday, haye, ii wad sheekada.
Su- Su-aal baan ku weydiinaya marka, habar yar. Waxaan ku weydiinayaa in waxa gabadha anaa naga khalad wuxuu waxa muhiimadda aan ku weydiinaya waxa habar yar, wiilkan iyo gabadhan idinka, adiga shakhsiyan gabadha mala kulantay?
Aad iyo aad, mar badanba, mar dhow ba ugu dambeysay intaan Ramadaanka la galin waan isla joognay.
Ah, okay. Marka ii sheeg, uu maxaa lagu dhahaa video ka duubay oo baraha bulshada isku dhedhegayaan, kadib haddana waxay soo duubaan video ayagoo isla joogaan. Uu bombala u keena, ubaxyo u keenayo, uu la joogo, uu garabka qabsanayo, ula sheekaynayay. Intaas idinka ma kala hadasheen oo ma tirahdeen walow tii hore ayeeye ay ku xanaaqday, tan kalena ma kala hadasheen?
Waa kala hadalnay. Arooska waana joognay, xafladaas ma garatay? Kan bombalaha bisaa joogin, kan kale uu xambaarayo waa joognaa anaga dhan, saa u wada dhannahay oo walaalo unahay. Tan damba maa joogin, laakiin waa maqneen, ma garataa? War waa loo sheegay ayada waxaas gabadh dadoo sharafteeda ku dheelinaa lagu dhehe, si sharaf ku keenso, si sharaf ku guurso, ha qaadqaadin, ha ku dhegin, ha jiidin. Kole inkasta ajnabi la kal yahay, laakiin laba qof isjecel kalama maarmaan maaha.